Waa geed harweyno hoos qabo. Waa geed harweyno hoos qabo. Hormuudo horumar keenaya. Hormuudo horumar keenaya.
Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay xarunta Maamo Ugaaso ee lagu daryeelo carruurta darbijiifka ah. Hay-adda ayaa $10,000 iyo kartoomo timir ah ku wareejisay xarunta si ay ugu kaalmaystaan afurka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciidda nagu soo foolka leh. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka warbixiyay deeqdan ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa xarunta dhaqan celinta ee Maamo Ugaasa ee deegaanka Jaziira, halkaasoo ay ku jiraan caruur Soomaaliyeed oo laga soo qaaday ama laga soo waday dariiqyada magaalada Muqdisho. Caruurtaas oo ahay caruur darbiye jiif ah amaba waxaa loo yaqaano kooladhuuq, dhibaato badan ku hayay noloshooda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, qayb ka ahay amni darrada, dhaca iyo dhibaatada magaalada ka jirtay, mugdi gelinaysay mustaqbalkooda iyo noloshooda. Ayay isu xil saartay walaasheen Israad ama Maama Ogaasa inay ilmahaas ay dariiqa ka soo kaxayso, ayadoo u martay khataro iyo dhibaato iyo culaysyo fara badan, oo halkan hadda aan joogno ay u dhistay oo ay ku xanaanayso. Carruurta hadda halkan ku jirta tiradoodu waa 108 canug. Waad dareemi kartaan 108 canug oo derbiga laga soo waday, oo koolo dhuuqi jiray, oo xashiish cabi jiray, oo khamri cabi jiray, in hal meel inta la keeno la xanaaneeyo, noloshoodii iyo baahiyadooda kale oo dhan mataqaanaa wax laga qabto, arrin aad iyo aad aan u sahlanayn waaye. Ilaahay subxaana watacaala hala garab galo. Waxay u quntay mas-uuliyad caam ah oo dhammaanteen mataqaanaa ay ahayd inaan u wada istaagno. Marka la fiiriyo duruufta jirta iyo xaaladda jirta oo dhabta ah, aaday muhiim u tahay barnaamijkan in gacan laga geysto, haddii ahaan lahayd ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan codeer aan ku yidhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed waa inay halkan, gaar ahaan mas-uuliyiinta, ay soo booqdaan, aadna looga fekero, loogana wada tashto sidai xaaladda halkan ka jirta ama duruufta ilmahan ku nool yihiin kor loogu qaadi lahaa. Tiradan hadda joogto tiro ka badan ayaa suuqa ku jirta sida aan la soconno, in ayagana suuqa laga soo wado aaday muhiim u tahay.
Aasaasaha iyo maamulka xarunta daryeelka carruurta darbijiifka ah ee Maamo Ugaaso, Marwe Siraad Maxamed Nuur, oo sheegtay inay deeqdan kusoo aaday waqtigii loogu baahida badnaa, ayna uga mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo Hormuud Salaam Foundation oo ah hay-ad kheyri ah oo markastana garab taagan ilaa meeshaan maalinta aan furo ilaa hadeer Ramadaan kasta noo imaado. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadirka ah ajri xasanaad ha siiyo inta bilowda iyo inta howshaan wado iyo mas-uuliyiinteedaba. Waa sax, maxay ahaytood, mas-uulka Cabdulaahi arrintan uu ka dhawaajiyo ah in aysan sahlaneyn, keligeyna maxay ta aanan waxba ka qaban karin ilmahan mustaqbalkooda iyo hor u socodkooda. Markasta nafta waxaan u sheegaa marka wax yar aan dareemo caajis iyo insaanaan ahay, waa nabad galeen waana laga nabad galay.
Deeqdan la gaarsiiyey xarunta Maamo Ugaaso ayaa gunaanad u ahayd wejiga koowaad ee mashruuca afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sanadkii 12aad ay haddu kaalmo isugu jira lacago iyo raashin gaarsiisay in ka badan 7,000 oo danyar ah oo isugu jira bukaano, agoon, maxaabiis, naafo, qaxooti iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana xusid mudan in hay-addu maalinka beri ay daafuri doonto wejiga labaad ee mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay maalin kasta ku afurin doonto 6,000 oo qof oo danyar ah. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.